Warar beryahanba bulshadu iyo baraha lagu kulmo lagu shaacinayay oo sheegayay in ay waddanka jiraan dad muxuu ahaye sixiroolayaala iyo dad iyagoo baabuur wata intay dadka soo ag joogsadaan deedna ku qaata. Run ahaantii arrimahaasi aad bay ugu badan yihiin iyagoo hadalhaynteeda suuqa iyo muxuuha baraha bulshadaba. Arrimaha run ahaantii badh baadhis baa lagu hayaa oo muxuu ahaye way socdaan, laakiin intooda badani waxay noqdeen warar aan runtii sida loo sheegay aan ahayn oo muxuu ahaye oo la boonbooniyey. Waxaa jira kiisas intoo lasoo sheegay oo dad baa la qaatay oo xaggaa la tegay, markii dambe dadkii soo sheegay iyaga laftoodii muxuu dib ugu soo noqday. Arrintaa run ahaantii booliisku baadhis dheer bay sameeyeen, waa la wadaa. Hadda kiisaska in gacanta lagu hayo tiradoodii waxaa inoo faahfaahin doona afhayeenka ciidanka booliiska, laakiin bulshada waxaanu aad iyo aad baa lagu mahadnaqana bulshadayada, si wanaagsan bay noola shaqeeyaan. Wixii ay dareemaanba runaanta way noo soo sheegaan, laakiin waxaan aada uga codsanaynaa in bal horta waxa loo sheegaya ay xaqiiq yihiin iyo in kale, kadib markay hubiyaanna ay yimaadaan meesha ugu dhow boliis ahaan. Waxaa jira xafiisyo booliiska isteeshimada laga sameeyey oo ah in yacni si gaara howlaha iyo wixii la xiriira oo xiriirka bulshada ah oo dadku ay keenaan warka oo lagaga qoro.